Baanka Somaliland iyo hay-adda CDIC, Central Deposit Insurance Corporation, ee dalka Taiwan ayaa maanta si rasmi ah u kala saxeexday heshiis is-afgarad, kaas oo lagu xoojinayo iskaashiga dhinacyada horumarinta nidaamka maaliyadeed, caymiska dhigaalada bangiyada iyo adkeynta xasiloonida hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland. Munaasabadda saxeexa heshiiskan oo ka qabsantay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socday Baanka Somaliland, CDIC iyo marti sharaf kale oo ay ka mid ahaayeen wakiilka Somaliland u fadhiya Taiwan iyo wakiilka Taiwan ee Somaliland. Barnaamijka munaasabadan ayaa ku bilaabmay hadal furitaan ah oo uu jeediyey guddoomiyaha hay-adda CDIC. Sidoo kale, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa khudbad soo dhaweyn ah si muuqaal aragga fog ah uga jeediyey munaasabadda, isagoo xilligaas ku sugnaa dalka dibaddiisa.
I wish to express my sincere appreciation to Chairman Hang, President Cheng, the entire CDIC team, and both our distinguished ambassadors for their dedication in making this partnership possible. Though separated by distance, Somaliland and Taiwan are united by shared values, strong commitment, and strong institutions, common vision for prosperity and resilience.
Intii ay munaasabaddu socotay, waxaa si rasmiya looga markhaati kacay dhammaystirka saxeexa heshiiska u dhexeeya guddoomiyaha CDIC iyo guddoomiyaha Baanka Somaliland, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi. Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland waxaa gudaha kulanka ku matalayay guddoomiye ku-xigeenka Baanka Somaliland, ahna kusimaha guddoomiyaha, Mudane Xamse Cabdiraxmaan Kheyre.
Haddaan si kooban uga hadlo heshiiska halkan ka dhacay u dhexeeyey hay-adda caymiska dhigaalka ee Taiwan oo CDIC la yidhaah iyo Bangiga Dhexe ee Somaliland, wuxuu ku saabsanaa iskaashi dhinacyada aqoonta, tababarada iyo shaqaale isweydaarsi. Marka labada hay-adood oo Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo CDIC oo Taiwan ayaa halkan maanta ku kala seexday is-afgarad khuseeya tababarada, dhismaha labada hay-adood iyo iskaashi dhinacyo badan leh. Hawsha halkan sameyn waxa weeye sidii looga shaqayn lahaa xasiloonida maaliyadeed, looguna damaanad qaadi lahaa dadka bangiyada dhigta lacagaha, damaanad in la siiyo lacagtooda ay wax ku yimaadaan, in damaanad ay helaan. Hawshaasi markaa waxay kordhinaysaa kalsoonida lagu qabo nidaamka maaliyadeed, waxay kordhinaysaa xasiloonida nidaamka maaliyadeed. Markaa Taiwan oo leh hay-adaha adduunka ugu fiican arrimaha iyo Bangiga Dhexe Somaliland ayaa in muddaa waxay ka wada shaqaynayeen in maadaama bangiga dhexe uu bilaabay inuu hawshaa hirgeliyo dhigaalka, caymiska dhigaalka, inuu aqoon iyo farsamo u doonto saaxiibada Somaliland ay leedahay. Marka Taiwan baa runtii noqotay adduunkana ugu wanaagsan innagana ay nala saaxiib.
Dhammaan mas-uuliyiinta hadallada ka jeediyey munaasabadan ayaa si weyn u bogaadiyey muhiimadda heshiiskani u leeyahay xoojinta iskaashiga labada dhinac, horumarinta nidaamka ilaalinta dhigaalada shacabka, kobcinta awoodda hay-adaha maaliyadeed iyo taageeridda dadaalada lagu dhisayo nidaam maaliyadeed oo casri ah, ammaan ah, isla markaana waafaqsan heerarka caalamiga ah. Heshiiskan is-afgarad ayaa la filayaa inuu gacan ka geysto horumarinta nidaamka caymiska dhigaalada Somaliland, kor u qaadista kalsoonida shacabka ee bangiyada, kobcinta aqoonta iyo khibradda farsamo iyo xoojinta xasiloonida guud ee waaxda maaliyadda. Sidoo kale, iskaashiga taariikhiga waxa uu Somaliland u horseedi karaa fursado cusub oo dhinaca horumarinta maaliyadeed ah, isagoo sare u qaadaya adkeysiga nidaamka bangiyada, ilaalinta xuquuqda macaamiisha iyo dhiirigelinta maalgashiga gudaha iyo dibadda. Heshiiskan cusub ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo qayb ka noqon karta dadaalada socda ee lagu dhisayo dhaqaale casri ah oo waara, kana jawaabi kara baahiyaha kobaca dhaqaalaha ee Somaliland.